Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in xubno ka tirsan kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ay afduubteen dad shacab ah, kuwaas oo iskugu jiray caruur, waayeel iyo sidoo kale haween. Dadkan loo geystay afduubka ayaa waxaa laga afduubtay aagga deegaanka Daarunimca oo hoostaga degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ku dhawaad 40 ruux oo shacab ah ayay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab waxay ka kaxaysteen aagga deegaanka Daarunimca oo hoostaga degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana la sheegay in dadkaas ay ku jireen caruur iyo sidoo kale haween. Kooxaha maleeshiyaadka ee Al-Shabaab ee geystay falkan ayaa waxa ay ka yimaadeen dhinaca magaalada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Haatanse waxaa halkaasi gaaray ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada macawisleeda oo halkaasi ku xooganay, waxayna halkaasi hata ka wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo lagu baadigoobayo xubnihii ka tirsanaa kooxaha maleeshiyaadka ee Al-Shabaab ee weerar kusoo qaaday dadkan shacabka, islamarkaasina afduubtay. Dhan kale, diyaaradihii dagaal oo ugu horreeyay islamarkaasina ay leeyihiin Imaaraadka ayaa waxa ay duqeymo ka wadaan deegaano hoostaga degmada Budbud ee gobolka Galgaduud. Duqeymahan ayaana waxa ay ka socdaan deegaan udhexeeya degmada Budbud ee gobolka Galgaduud iyo sidoo kale deegaanka Ceel Cali Axmed oo asna ka tirsan gobolka Galgaduud, waxaana goobtan la duqeynayo ku sugnaa xubno ka tirsan kooxaha maleeshiyaadka ee Al-Shabaab. Sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda, duqeymaha saaka waxaa lagu dilay horjoogayaal sare oo ka tirsanaa kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyadoona saraakiishu ay sheegeen in halkaasi ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimashay dhaawac oo soo gaaray xubnihii Al-Shabaabka ah ee ku sugnaa goobtaas saaka la duqeeyey.